Gaaray anigu saan baanahay, aan asalan baana odhan jiray, dowladdii Siyaad Barraan riday. Waa maxay ooyintu? Macal yuutubaanadiinni aaway? Raggiinni baqbaqda haynayey aaway? Dee kan Soomaali maanta soodigii caayayey, dhafoor weyn, qadaad weyn, reer hebel weyn, ma maantaad dir noqotay? Maanta ma dir baad noqotay? Maanta ma waxaad noqotay, maxaa la idhahdaaye, Irir Samaale? Waxaase kaa shaqayn maayo. Adaa Rabbigaa ka barya ku raaxaysa ninka kaaraha inaad 7 jirkii Majeertaanku iyo Dhulbahantuhu kaa tuucsado. Soodigii lahaa Soomaaliga Soomaalida anaa ugu aqaana, soodigii lahaa dadka waan laayaa. Waa maxay ooyintu? Xaggaasaan intaa ku soo gebagabaynayaa. War waxaan la soo hadlayaa nimanka aan awowga u nahay ee aan isku dhaqanka nahay ee sida xabaddeedu u kulushahay xabaddoodu u kulushahay. Waa rag baa jira noo u afduuban oo reerkaa Ciise ka mid ah. Raggaasi way nala soo hadleen, waa la soo afduubay. Jabhaddii Asalamtuna xabad bay dhabarka kaga wada haysaa. Waxaan inii sheegaynaa, Dhulbahantow, tolkayow, walaalahayow, waxay tiraa Soomaalidu, maxaa la idhahdaa, nin hunguri kaa qaaday waa nin isaafi kaa qaaday weeyaan. Ninay hunguri kaa qaaday waa nin isaafi kaa qaaday. Muuse Bixi intuu imide baa weliba nafar nafarka yare Ciise askarta lagu daray. Inaad dadka inoo soo badbaadisaan, haddaan carari lahayn meelaan u baxsanana ma garanayna bay yidhaahdeen. Jabhaddii Asalamna qori laba laba nin baa lagu daba xidho, qoryaha dhabarka lagaga hayaa. Wixii xabaddu ku dhacdo tee anu odhan maayo Allah u naxariista, Allah uma naxariistana odhan maayo. Horta xagga diinta Islaamka qof islaama waa dembi weeye, laakiin waxaan ogahay gardarro inaad ninkii gurigiisa lagu doonto ee awlaaddiisa lagu doonto inay gardarro tahay. Nin kastoo Ciise ah ee halka aad ku aragteen hadduu dhintay waa ehlalnaar weeyaan. Anaa Ilaahay loo hor joogsanaya inuu ehlalnaar yahay, waayo ninka dalkaaga iyo dadkaaga iyo cirdigaaga iyo naagtaada iyo awlaaddaada iyo diintaada intaba kugu soo doonta, Ilaahay iska dhici buu ku yidhi. Gardarrona ku raaci maayo anigu Sacad Muuse iyo Subeer Awal. Nimankaa Ciise lixda caqal u badan oo weliba waxay u badan yihiin nimanka Badaraxaan la yidhahdo u badan yihiin, way afduuban yihiin. Awlaaddoodii carruurtoodiina halkii ay ka yimaadeen min Bullaxaar ilaa iyo Lughaya qoryaa loo qaybiyey reerkii Sacad Muuse la yidhi, oo la yidhi haweenkoogii carruurtooda laaya haddii ay hadlaan. Sacad Muusew, Isaaq halkaabaad dhigtay, ka xaaxaabihe. Maanta ma maantaad dir noqotay? Ma maantaad Subeer Awal ma maantaad noqotay? Maxaa la yidhahdaayey? Oo annagu haddaad Daarood, Daarood waxba nagama qaadan, annaga Daarood waxba nooma dhimin. Ka xaaxaabi haddaba. Aawey tii gorilo ka dhex aytamaysay, marna cosob la baxaysay, duqdii kuushka sidatay isku xaaraysay ee nimco la lahaa ee cabsi darteed kolba magaca la baxaysay, kolba soo furanaysa Facebooka? Orod ka celi dee raggiinnii, dumarkii Dhulbahataa laynaya e orod dee waa adigii faaninaya dee Canfarta ka danaakilada ka dhex qaylaya. Waa naagtoodii Subeer Awal inuu dhaqan xun yahay, dumarkoogana lama guursanaayo. Dhaqan xumaday weliba kaga daran yihiin. Laba reerood ba annaga naaflagaadayn jiray, xalayna waa inin lahaa. Dee dhegayso oo inta baxaysa haddaba. Tallo ayay goormaa la yidhaha tallo ayay tama xabaalahay ka dagaalamayaan ragga tirinaysiini? Ma qabriga inta ka soo baxaan nii dagaalamayaan? Meesha lagu laayay toddoba toddobiyo toban toban koroneeladii jaranaaladii biladaha daxalka lahaa eed ku xidhxidheen 35 sano dowladdii aad dhisaysay ayaa 5 cisho niman la idhaahdo Dhulbahante ku gebagabeeyey. Cabaad weyn waad is ogtihiinoo cabaad weyn kelmaddaasi xaggay ka timiday. Ciisaha xeebta jooga, Ciisuhu wuxuu yaqaanaa sida diblomaadka loo hadlo, waayo waa ceeb qofkan ma reer hebel baa ma idhaahdo. Reeraha Soomaaliyeed qabyaaladda kuma sheego. Markay reeraha yimaadiin, nin ay garanayn hadday ugu yimaadiin amba gabadh ay garanayn, waar aad qofkaasi ma Ciisa ah, qof reerka Soomaaliyeed ee agteenna jooga, mise waa qayloweyntii bay odhanayeen. Dee qayloweyntu waa habara washa. Cabaad weyn waxba ha cabaadin, adaa Rabbigaa ka barya, iska celi ragga. Aaway kii Zaynabo ka soo dhex hadleeya Burcaan fadhiyaa, hawd baanu joognaayo dee Zaynaboy naagtanina waxa weeyi meel aan ininii dirsan. Maanta wa aya dadkaad la hadlaysaanee noo soo gurmada aad ku leedihiin? Sownigii kibir halkaa gaadhay. Aaway dee kii Ciise isagoo jooga, maxaa la dhaha, Burco uga soo hanjabayey ee $100 Ee u soo diraysay Ismaaciil Cumar in adeertii naagta ra'iisul wasaaruhu qabo ee sakhraamadda ah ee reerka dhan isma qabtaan, weliba ma xishoodaan, waa reer dhaqan xun, waa Subeer Awal weeyaan reerka reer Sheekh Isaaqaano, ma aflagaadaynayno. Dee maanta kaagama baahnayn dee Canfari ka daafacaddee, maxaad la wada ooyeysaa rag iyo dumar? Inan yaroo 7 jira ayaad dhammaantiin maa ilaa yaantii ay hadashay ilaa maanta u ku bannaan baxaysaan. Wiilkii iswaalayay lahaa hawd baan joognaa, yaa Ciisow, dee sidii ninii xasuuqaan nii war annaga xasuuqayga haynii dambeeye, bal iska celiya Cabaad Weyn, reer Cabaad Weyn iska celiya dee. Duryaddii Sheekh Isaaqna karaamadii ka qaadeene, kuwii googaradaha dumarka soo raacayaan sheegaya ee Subeer Awal la oranayay ee wada cabaadaya, awi nimankii YouTube maanka ahaa? Goormay abti nii noqotay? Ma maatu abti nii noqday Dhulbahante? Dhulbahante ma maatu abti iyo inaan is dhasheeni noqday? Soynigii caayiya ku lahaa Falastiin baa tihiin markaani lahaa af xuni colaadna wax kama taro, maxayna uu kaa fogeeyaa? Waa nanala yaabanaydeen soo ma? Caqligiinuba kaa haddaba reer Subeer Awalow. Aawey tan madaxa weyn le? Inan baa ii soo gashay in adeertay sawirkeyga, naagta madaxa weyn le, malkhabadda huruudda a sidata, 24-ka saacadood reerka Ciisay caayeysa, waa naag Subeer Awala, Nadiiro Saciid gabadha ay ugu qoran tahay, meesheeda sawirkaa u dul yaalla, waa naagta naga caayeysa meesha Canfarta, waa naag Subeer Awala, lafeego cadcad baa la garanayaa. Maxay nagu bal colaadda naga dhexaysa? Dalkaygay ku nool yihiin, wasiiraan ka dhignay, waxa xildhibaanaan siinay, inay ayna dad dhaqan lahayn, ay dhaqan xun yihiin, taasaa inii caddaynaysa. Reerkii duriyadda Sheekh Isaxaaqow, haya dee maanta orodoo ka celi, orod Subeer Awalow iska celi dee Dhulbahante. Waa jilib yaroo Soomaali ka mid a waxaad ka cabaadaysid adigoo adoo wata reerihii Somaliland deganaayoo dhan. Dee Ilaahay gardarrada lama jiro, gardarrana ma raacayna annago. Dhulbahantoo awow waxaynu weydiisanaynaa, waxaa la yidhi hunguri nin hunguri kaa qaaday waa nin ay seefi kaa qaaday weeyaan. Kii ku dhintaayo waa helanaar hadduu Ciise yahay. Annagaana nii ogol weliba inaad jarjartaan, laakiin waxaan iga codsanaynaa, hunguri baa qaadaye, bal ragga soo cabaadayay idhi war waan afduubannahay, jabhaddii SLMna dhabarkii qorye nagaga haysaa, ha naga laynina meel aan u cararnana ma garanayna bay yidhahdeene, haddaad qabataan noo soo cesha awooyaal. Kii kale dishaan annagaaba nii sheegaynaba inuu helalnaar yahay. Bal muxuu ka doonay? Iminka qaar baa odhan doona Ciise muxuu odhanayaa ninka halka helalnaar waa helalnaarna anaa ku leh. 7 sanaa dadkaagii meesha lagu laynaya oo Ciisow soo gurmo, Ciise u soo gurmo dadkaagaan ku lahaa. Dee ma Sacad Muuse daafici? Sacad Muuse maxaad ku daafici? Sacad Muuse soo kii kaa faanay? Sacad Muuse wuxuu ku yidhi anaa leh Somaliland, anigaa madaxa ugu sarreeya leh, anaa maaliyadda leh, cashuurtii dadka ka qaaday, cashuurtii laga soo qaaday Zaylac ilaa min Bullaxaar, iskuul ma lagugu dhisay? Ceel ma lagugu qoday? Caloolaay markaad hoos tegaysay eed u dagaalamaysay, ehelanaar ma tahay mise maaha? Ma dadka dhul kale dhulkooga ku doonan? Dhulbahanta dee ciiddiisii buu joogaa, carradiisii buu joogaa, meeshuu Ilaahay darmada u dhigay buu joogaa. Ma kaasaa markaa ehelanaar ahayn? Nin kastoo Ciisood xaggaa ku aragtaan kurka ka gooya. Annagaa ini leh, annagaa inii sheegayne, Dhulbahantoo kurka ka goo. Dadkiisii baa galbeed lagu laynayaaye, hunguri seefi kaa qaaday weeyaane dil. Laakiin in ragga halkaa naga jooga, bal maxaad ku dhimanaysaa? Bal maxaad ku doonatay ragga dhulkooga fadhiya maanta? Bal inay Sacad Muuse, Isaaqow iyo Subeer Awal sharaftii karaamaddan iga qaaday maanta, dee koroneeladii iyo ragga xidigaha daxalka asita ee lagu aasayay Hargeysa Sacad Muuse weeyaan oo la soo saaray. Raggii nin la wada dhameeyeyna xabad waxbaa dhintay, maad maqlaysi? Nin Sacad Muuse markuu dhintana saa waa loo soo saaray. Maanta waa la laayey dee. Gadabuursi, Jibraa Bokor iyo Jibriil Yunis, koroneeladoodii maanta dariiqay wada daadsan yihiin. Aaway awooddaad ku faanaysa dowladdii Soomaaliyeed baan ku dumiye aad lahayd? Iskaga celi dee Dhulbahante. Dhulbahante ma waxaad moodaysay, maxaa la idhahdaayey, Boorame iyo Baki baad moodaysay? Ma waxaad moodaysay war kuwa aad qoriga ku ridi kartid ood leen karto Booramay joogaane, Boorame kula leexo, kuwaad lo'da siilka ka wada afuufayseen. Ilaan innagaa caytamaye. Annaga reerka Jibraa Bokor iyo Jibriil Yoonis ayaa reer dhan oo qoomiyad ah oo saddex dal degan iyo dowladda Etoobiya baad af xun af xumi dee dadkana uu kaa kaxeeya, colaadna wax kaagama taro. Dee wakaase ka xaaxaabi.
Kaba yarow ka xaaxaabi, ma lagu jilba joojiyey? Anigu waan ku aqaanay, dee isku degaan baan nahay. Ciise reer reer buu leeyahay. Sidaad adigu Sacad Muuse aba u tahay, anaa dee Barbara caanaha keena, waan isnaqaanaa, geelaynaa meel wada daaqa. Waxaan kuu sheegayaa, Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa. Raggii ku oranayaan haano waraabaha haddaad hish oran weydo, adhiga iyo adigaba ku cuni. Waraabe ka xaaxaabi, hee, ka xaaxaabi dee. Rag kayrkaagaa dee qoriga kuu sitay iska celi. Ma kaaga siiyey Dhulbahante maanta? Abti, abti, ma kaaga siiyey? Shalay kaad ku lahayd weeyaan Dhulbahante Falastiin baa tahay. Si ay Falastiin cay leedahay, Falastiin waa mujaahidiin id rag iyo dumar ku wada cabaadayseen. Afxumo iyo dhaqan xumo, Sacad Muusow, waa waxa xaggaa ku dhigay weeyaan. Waa waxaad 35 sano dowladdii aad dhisaysay iyo xoolihii xaqanaasee Jabuuti ka soo boobaysay aad ku duntay weeyaan. Ina Cumar, kaale ay dagaalan ku dhadhe, kaale ay dagaalan dheh. Nin kastoo Ciise ah oo guban jooga oo wallaahi dagaalkaa ka qayb galana waa ehelalnaar weeyaan. Ragga dalkoogii iyo dadkoogii iyo awlaaddoodii carruurtoodii lagu doortay waa kaase. Ciise ma wuxuu kari waayey inuu yidhaahdo waa rita dee u hadla sidii suldaanka caaqiladiinnii mee Ciise inniga raggani dee nin tashaday ma tabar yara. Sacad Muuse ka sheekee dee, maanta lama ooyo, maanta lama idhahdo nimankaan isdhelaynay, nimankaan maxayga isku ahayn. Shalay soodigii Soomaali oo dhan caayayey, soodigii lahaa dhafoor weyn, qadaad weyn, maxay weyn, maxay ummadda kugu samaysay? Qowmiyad dhan iyo Etoobiya nala dagaalamayne, kuwa na caayayey ee naga dhex caayayey, cadowga naga dhex caayayey, dee qoriga maad soo qaadataan? Dee Dhulbahante maanta ka daafac. Ilaa dumarkiinnii 90 jirka ahaa ee Yuusuf Tuusaan kaarka ku lahaa, ilaan waxaabad wax kale kumaad amane, reer siir baraka keen baan ini odhanaaye. Waa Sacad Muuse weeyaan. Annagu Isaaq caayi mayno, Isaaq waa sharaf buu leeyahay, karaamad buu naga sugan yahay. Inankiinu intuu gacanta lulaayey Ingiriiska waa la yaqaanaaye, haah, intuu sheekadii yarayd ee dee Sacuudiga aad ka qabanayseen ayuu Dhulbahanta dee Ingiriiskaa xoreeyey. Dhulbahante abaalkiisa ma gudi kartid, sanka iyo dhagaha kuu dalooshanaan lahaa. Gaalkii mustacmarka ahaa ee Ingiriiska ahaa ayaad dhabarka ku soo qaadaysood kaga soo dhaadhicinaysa tikadda Barbara. Dhulbahantana qori buu qaatay, wuxuu yidhi dalkayga ka bax. Markaabaad maanta leedahay xadkii Somaliland baa soo xidhaya. Xadka Somaliland xaguu ku yaallaa? Dadkani xadkii Somaliland, British Somaliland, British Ingiriis buu leeyahay. Ingiriis u guur, Ingiriis u guur oo tagde. Soodigii lahaanu British baan ahay, maxay baan ahay? Faankii iyo baqbaqdii ina yaroo 7 jira may nigaga cabaydsiiso? Ma ku mudaharaadeen? Saaka caawa ma ku khudbadaynaysaan inantaa yar ha lagu mudaharaado? Waa 7 jir wax niga tocsatay. Aawi Soomaaliga aad ku faanaysayni? Aawi awooddiiyo sharafta aad ku faanaysayni? Aaw xasad baad ku faantaan, xasad. Waa Sacad Muusaan sheegaya Subayr Awal. Xaggeed maanta ciirsan? Waan maqlaaya Jabuuti wadnaha inaynu wada xanuunay oo takhtarkii weyna aad maanta ka buuxdeen. Rag dhaadheer oon garanayn buu midigu yidhi ayaa takhtarkii weyn maanta isa wada daba joogay. Dhulbahantow, aad iyo aad baad Soomaali isku barteen. Reerka Dhulbahante la yidhi, reerka Ciise la yidhina waa labada reerood ee taariikh kule, maxaa la yidhahdaa, Geeska Afrika. Taariikh aan jirin baad doonaysa inaad qorato, adoo xunoo daaduumaya oo maxaa la yidhahdaa xarshin sidii adigii lo'daadiiba addaadatay. Kuwii ilaa Dardhaba guryaha kuu furay aniga ahayd. Siyaasad inaad siyaasad aqoon anu waan aqaanin. Siyaasad xumadii waxaad kaga darsatay inaad ina yaroo 4 jira kaaga wada cabaadiso, islaamihii 80 jirkii ay soo wada fadhiistaan Facebooka, ay raggiina YouTubemaanka. Xabaddu nigama dhammaato. Dhulbahantowma buurtii ugaaska, buurtii maxay ahayday, sayidka baa dhagax nin noqday. Annagoo 35 sano dowladda ayay rasaastii naga dhammaatay. Habeenkii ma seexatiin ma lagaaga siiyey? Soodigii lahaa mujaahid baan ahay, mooya cidaad ku shahiiday ma garanayne. Soodigii mujaahid sheeganayay, soodigii sheeganayay nin awood leh. Waa ragga iska dhici. Annagu waan ku naqaano, Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa baan lahayne. Gabadh aad leedihiinna cid niga guursanaysaa ma jirto. Tu dambood gogoradaheyga ku qaadaan xoolahii Jabuuti niniga guursan maayo. Iimaanka Alla niga qaad. Aad baan idiin salaamaya tolkiyo, intaa gaarsiiya. Dhulbahantow, tahniyad baan idiin soo diraynaa. Waxaan niga codsanaynaa inta nool uun guri baa qaaday, bal noo soo cesha. Way cabaadayeen. Wallaahi anaa layla soo hadlay, anaa layla soo hadlay oo la idhi meel aan ka baxsanana ma haysanno, dhabarkana qori buu nagaga haysaa islam. Dadka ma qasab baad doonaysaa Sacad inaad Sacad Muuse kula dagaalanto? Ma qasab baad rabtaa inaad kaga dhigto ood qori ku qabanay? Meel baa taqaanaye, meeshii aad taqaanay iyo raggii qoriga aad ku ridaysay ee kaa oggolaanayey waa kaadisdheshiine la idhaahdo laba hunan in idhaahdo Jibraa Bokor iyo Jibriil Yonis waa istaqaanina xagga xabadda ula kac. Dhulbahanta waa rag weeye.
Gardarrona kugu raaci maayo. Gardarro inaan kugu raaco wallaahi bay ka tahay, wabilaah. Soomaalinimada i deeqda, kabash kabashta iska daa iyo calaacalka iyo beenta. Soonigii baqbaqda haynayey. Haye, kii waxaan la hadlayaa lahaa Ciisow, waan ni baabiinaynaayo sidii Canfari nii gumaadaan nii gumaadayna. War Ciise maba soo gaadhide, xabaddiisu uu kulul yahaye. Waa adiga ragga Ciise inay xabaddiisu kulushahay halkaa ku hayee ee afduubtaye. Iska dhici baan ku yidhi, Ciise kuma soo socdee, iska dhici. Dhulbahante waa jilib Soomaali, jilib Dooroodka ka mide. Maxaad la ooyo la cabaadi? Cabaad weyn, qadaad weyn bay ku leedahay. Adaa cabaad weyn, iska celi ragga cabaad weyne. Waanu dilaynaa, waanu naqaanaa, waar waan isnaqaanaa. Arrin adeer waan kaftamaya. Ma ku dambaysay? Ma ku dambaysay raggii aad awowgoodii asalkoodba caayeysay inaad caawa tidhahdid abti raggii aan isdhalaynow, in abtiga isku ahaynow, abti dee xabad joojinta? Maxaad la baryootami? Iska celi. Dib dambena Soomaali way soo noqonaysaa. Dib dambena waxaad u ogaataa beentii aad sheegaysay. Weliba rag wada Sacad Muuse aa yidhi sheekhdiisa Hargeysaan nahay. Waar beenaalayaal baa tihiine, diinta beenaa ka sheegina. Tuugta beenaalayaasha Sacad Muuse sheekhyada iska dhigayow, dadka la dulmay ee guryahoogii lagu doontay, ee maalkoogii lagu doontay, ee awlaaddoodii lagu doontay ayaad ku leedihiin waxba ma jiraane xabadda dhiga. Xabadda lama dhigay, uga bax dalka, uga bax iyo kaale eh. Adna Burciya Hargeysaad leedahay, Arabsiya Gabiley baad leedahay, adna waxaan leeyahay min Bulaxaar ilaa Zaylac. Cashuur dambe oo lagu siinayana ma jirto. Waanan daba joognaa Dhulbaante, maal iyo muruqba. Ii dhiib iyo iga dhow iyo iidheh, xeer baan leenahay annagu. Ii dhiib, iga dhow iyo iidheh, intaba waan kula garab joognaa. Haddaan kaa dhabi lahayn 7 sanaan annagu dagaalamaynaa. Ismaaciil Cumar ninka la yidhahdana annaga nama matelo, ina Cumar nama matelo. Ka dalkiisii iyo dadkiisii iyo duunyadiisiiba cunay weeyaan. Ka dumarka googaradaha xoolaha ku guraaya ilaa daamurkii dhaafi waayey, waa daamurkii laamiyada lagu samaynayey. Iimaanka Alle ka qaad, dee dab baa laga qaaday, waad ku oloshay. Gabiiley sidee u ekeed shalay markaad soo qaxaysay? Waan isnaqaanaaye, Arabsiiyo Gabiiley see haayeen? Dee laamiyada daamurkaad ku samaysay, aduma betrool baad lahayd. Qadaadweyn adaan kuu sheegaya, ninka qadaadweyn maxay maantana waxaad ku baryootamaysaa inaad tidhahda Dir iyo Daarood, Daarood oo dhan baa ilaynaya, annaguna Dir baan noqonayna. Waar wax Dir la yidhahda ma jiro, annaga Ciisaana la yidhahdaa. Iska dhici ragga, iska celi. Haa, ninba mar bay bowdadu qaawan tahaa la yidhi. Shalay markaan Cafarta isdiriraynay, anu qoomiyad baan la dagaalamay, ilaa imikan waan la dagaalamaya. Dhulkaygiina laigama soo bixin ee maantadeedii carruurteedii la laayey. Afdheeradii iyo foolxumadii aad ku caytamayseeni halkaa mayni dhigtay. Shalay markii dhabarka lagaa tooganaya aniga ahayd kii dadka kaa dhigay.